الله الله يا ربي يا الله، الله يا ربي يا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، محمد رسول الله. أرجو رضاك يا أنت الرحيم يا هبني عطاك يا أنت الكريم منك العطاء يا أنت العظيم يا فيك الرجاء يا أنت الحليم.
الله، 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 الرحمن الستار، ملك الملك الغفار، الوهاب المنان المتعال.
الرحمن الستار، ملك الملك الغفار، الوهاب المنان المتعال.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Safiinatu Najaa, qaybihii xajkana markaa waanu maraynay, oo waxaa waxyaabo fara badanna loogaga soo tilmaamay axkaamiyada iyo waxyaabaha xajka ku tacalluqee markaa ku saabsan qayb ka mid ah aynu markaa soo ogaanay. Faslun fii waajibaati alxaji. Kani fasal waayo, wuxuu kala faslinayaa qaybtii aanu soo marnay iyo qaybtan markaa u socono oo ah fii waajibaati alxaji. Waajibaadka xajka ayaanu gelaynaa. Wa waajibaatu alxaji sabcatun, xajka waajibiyaalkiisu waa toddoba. Alixraamu waa xarmasho oo min almiiqaati, miiqaadka qofka uu ka xarmado. Qofka miiqaadka sokadiisa kama xarman karo, asagoo miiqaadka gudbayna maahee, mar allaala markuu miiqaad ku tago ayuu ka xarmanayaa. Waalmabiitu waa baryitaan, qofku inuu baryo bimusdelifata, Musdelifa inuu seexdo uu baryana waa waajibaadka xajka. Wayaxsulu waxaa xasilhaya oo suurogeli karta bilaxdatin, laxda xataa, bacda muntasifi alleyli, habeenku markuu muntasif noqdo uu nus gaaro, xataa marka la gaaro qofku markaa inuu seexdo bilaxdatin bacda muntasifi alleyli, habeenka muntasifkiisa iyo dhexdhexaadkiisa marka la gaaro. Wa ramyu jamrati alcaqabati, jamratulcaqaba tuurashadeeda, sabcan, toddoba dhagxaan inuu ku tuurto yowma annaxri, maalinta dhuundhowga, maalinta gowraca, hal jamaraad keliya oo ah jamratulcaqaba inuu markaa tuurto waa maalinta gowraca. Wa ramyu ljamaraati, jamarooyinka athalaathati ee saddexda ahna qofku inuu tuurto waa waajibaadka xajka ayaama atashriiqi, ayaamaha hilba surashada. Ayaam tashriiq waxaa loola jeedaa maalmaha hilba warashada oo saddexda maalmood ee ciidda ka dambaysa ah, inuu taana saddexdii jamaraad uu markaa qofku soo tuurto. Waalmabiitu, mabiidkii iyo baryitaankii bimina, mina la baryi lahaa layaaliya tashriiq, habeenada lagu magacaabo habeenada tashriiqa ah, waa saddexda habeen ee ka dambaysa ee maalinta ciidda, ayadana in mina la baryo iyo wataxarus, in laga taxaruso, laga fogaado, layska ilaaliyo can muxaramaati alixraami, wax allaala waxa ixraamka muxaramaad u ahoo ka mamnuuc ahna qofku inuu iska ilaaliyo, iyo watawaafu alwadaaci, tawaafka lagu magacaabo tawaafulwadaac. Toddobadaa waxyaabood waa waajibaadka xajka. Wa waajibaat alcumrati, cumrada waajibaadkeedaan gelaynaa haddana. Wa waajibaatu alcumrati ithnaani, waa labo, laba waxyaabood waaye waajibaadka cumrada. Alixraamu, xarmasho, miiqaati, Miiqaadka laga soo xarmado iyo wataxarusu, qofku inuu ka taxaruso uuna ka fogaado can muxaramaati alixraami, ixraamka muxarameedkiisii, waxyaabaha xaaraamka ka ah ee mamnuuca ka ah qofku markuu xarmado. Faslun, kana fasalka waayo kala saaraya waxaanu soo marnay waxaan u socono, waana fii sunani alxaji, sunanta xajka ayaa haddana uu tilmaamaya. Waxbuu nooga sheegi doonaa. Wa sunanu alxaji, xajka sunooyinkiisu kahiiratun, way fara badan yihiin. Minhaa waxaa ka mid ah al-ityaanu, la imaasho, bitalbiyati, talbiyada in lala yimaado, labayk allaahuma labaygta in lala yimaadiy, wa taqdiimu alxaji, xajka ka hormarintiisa, cala alcumrati, cumrada dusheeda laga hormariyo, wa tawaafu alquduumi, iyo tawaafka lagu magacaabo tawaafu alquduum, oo durbadii iyo markiiba xaramka la galo qofku inuu tawaafulquduum sameeyo, wa rakacata altawaafi, labada rakacadood ee tawaafkana inuu qofku markaa la yimaado, walubs, xirasho uu xirto, isaarin wa ridaa'in, hoos xirasho iyo kor saarasho, abyadayni, oo markaa cadcad ah, laba dharo cadcad ah inuu qofku markaa xirto. Walubsu isaarin, isaarku waa wixii hoos laga xirto, wa ridaa'in waa go'a kore, abyadayni oo markaa cadcad ah. Faslun, kanna wuxuu fasal leeyahayaa fii mawaaqiiti alxaji iyo waalcumrati, mawaaqiiddii, awqaaddii, wakhtiyaalka xajka iyo cumrada. Walilxaji, xajka iyo waalcumrati, cumraduba waxay leeyihiin mawaaqiitu, wakhtiyaalo oo zamaaniyun, zamaani ah, mawaaqiit zamaani ah iyo wa makaaniyatun, mid makaani ah. Xajka iyo cumrada marka la gudanaye la samaynayo, mid kastoo ka mid ah wuxuu leeyahay mawaaqiit. Mawaaqiidkaa labaa loo qaybiyaa: midna waa zamaani oo waa zamanka la joogo, midna waa makaani iyo booska la rabo in lagu sameeyo. Faalmiiqaatu azamaaniyu, miiqaadka zamaaniga ah, lilcumrati, cumro haddii la yidhaahdo, fii kulli waqtin, waqti walba waaye. Cumro ma xirantoo waqti walba waa la cumraysan karaa. Walilxaji, xajka laakiin fii ashhurihi, bilooyinkiisaa lagu xirtaa. Bilooyinka xajka ayagoon lagu dhex jirin oo aan la gaarin qofku xaj ma xiran karo. Falaa yuxrimu bihi, ma xarman karo oo ma xiran karo qofku xajka ilaa fiiha, bilaha dhexdooda maahane. Wahiya bilooyinkaana shawaalun, waa bisha shawaal ee aanu dhahno soonfurka, wa dulqacdati, bisha dulqacda waa bisha aanu dhahno segitaalka, iyo wa cashrun, 10 layaaliyin habeene ah, iyo 10 habeene ahoo min dilxijati, bisha dilxij markaa ah. Intaa wakhti aan ahayn oo bisha xajka la xiran karaa xaj ma jiro. Bisha hadda aanu ku jirnay Muxaram baa tiri xaj baan xirana, ma xiran kartid. Safar baa tiri, lagaa yeeli maayo. Bisha rabiicyada, rabiicul awal iyo thaani maya, Rajab iyo Shacbaan maya, Ramadaan maya, waa inuu Shawaal galaa. Waata Ilaahay tilmaamay uu yidhi: alxaju ashhurun macluumaat, xajku waa bilooyin la yaqaano, waa Shawaal wa dulqacdati iyo wa 10 layaalin oo min dilxiji. Taasi waa miiqaadka zamaaniga ah. Wa ama almakaaniyu, miiqaadka laga xarmadee makaanka ah, faman kaana, qofkii bimakkata, maka ku sugan, min makkatuu ka xiranayaa lilxaji, xajka. Qof allaala qofka Maka degan asagu makuu ka dhex xiranayaa. Hadduu rabo inuu cimraysto ka waran, qof Maka degan muxuu samaynayaa? Wa adna alxilli, meel xilli ah meesha ugu dhow lilcumrati, cumrada meeshaasuu ka soo xiranaa. Maka marka aad joogto waxaa xilli ugu dhow meesha lagu magacaabo Tanciim. Tanciim buu qofku ka soo xarmanayaa markuu Maka joogo. Wagayru almakiyi, qofka reer Maka aan ahayn, yuxrimu, waa xarmanayaa bilxaji waalcumrati min almiiqaati alkhaasi bihi, miiqaadka Iyo meelaha loo calaamadeeyey qaaska u ah yuu ka soo xarmanayaa. Ileen qolo walba rasuulku meel buu u calaamadeeyey, waa dadkaan reer Maka ahayn. Amaa qofkii Maka deggan ee xajinaya wuxuu ka xiranayaa Maka, hadduuse cumraynahayo xilliguu tegayaa xilli meesha u dhow, saa darteed buu ka soo xarmanayaa. Amaa xajka dadka aan reer Maka ahayn, xaj iyo cumraba miiqaadkii meeshuu rasuulku u calaamadeeyey ee qaasku ahaa bay ka soo xirmanayaan. Wahuwa litihaamati alyamani, waa Yaman tihaamadeeda. Reer Tihaama Yaman waxay ka soo xarmanayaan Yalamlam, meesha Yalamlam la yidhaahdo. Walinajdin, reer Najd waxay ka soo xarmanayaan Qarnun, waa Qarnu Manaasil. Waliahli alciraaqi, reer Ciraaq, wa Khuraasaan iyo wa ahli almashriq, dadka mashriq xiga oo dhan waxay ka soo xarmanayaan Daatu Cirqin, meesha lagu magacaabo. Waliahli Shaam, reer Shaam, wa Misra, reer Masar, waalmaqrib, intuna waxay ka soo xarmanayaan Aljuxfatu, meesha Juxfa lagu magacaabo, Juxfay ka soo xarmanayaan. Waliahli almadiina, reer Madiina, waliahli almadiinati, reer Madiinana waxay ka soo xarmanayaan Dulxulayfati, meesha Dulxulayfa lagu magacaabo. Meeshaasay ayagu ka soo xarmanayaan dadka xaalkoodu saa yahay oo ku sugan meeshaa lagu magacaabo ee reer Madiina, Dulxulayfay ka soo xarmanayaan. Waman ruuxiisa maskanuhu, gurigiisa iyo degaankiisa uu yahay bayna almiiqaati wa Makkata, Maka iyo miiqaadkay u dhaxeeyaan. Idan miiqaadkii xaggay ka mareen, Makana markaa kuma sugno oo markaa ma joogaan. Kuwa maxay samaynayaan? Kuwa xaggee bay markaa ka xarmanayaan ayaga? Waa man qofkii maskanuhu, maskankiisu uu yahay bayna almiiqaati wa Makkata, Maka iyo miiqaadka, fa miiqaatuhu, kaa miiqaadkiisa iyo meesha uu ka xarmanayo, maskanuhu waa gurigiisa, degaanka iyo meesha uu degan yahay. Waayo meeshii miiqaadka nebiga uu calaamadeeyey yuu gudaha kaga jiraa, meeshaasuu markaa ka xarmanayaa. Waman tajaawaza almiiqaata, qofkii miiqaad ka gudba, hayra muriidin, asagoon doonaynin, linnusuki, acmaal xaj, xaj uma socdo, cumrana uma socdo, miiqaadkii ayuu gudbay, waa xaaji muraad. Uma kabacdi araada alixraama, inuu xarmado doona bihi asaga, fa miiqaatuhu, miiqaadkiisu min xaysu ansha'a, waa meeshuu ka amaamudmaayo, meesha uu jooga uu ka baxayaa miiqaad u ah. Faslun, kanna waa fasal kale oo wuxuu kala saarayaa wixii aan soo dhaafnay waxaan u socono. Fii awjuhi alixraami, xarmashada wejiyaalkeeda waaye, sida jihooyinkii qaybaha loogu xarmado bilxaji iyo waalcumrati, cumrada. Wayajuusu, waxaa bannaan an yuxrima, qofku inuu xarmado, mufridan, mufrid asagoo ah, xaj keligii, aw mutamatican ama tamatuc. Waa inuu marka hore cumraysto, kadibna xalaaloobo, kadibna yoomu tarwiya, maalinta sideedaad ee bisha Dilxaj, uu mar labaad xarmado xaj, aw qaarinan, ama isdhexgelin oo xajkii cumrada uu markaa isdhexgeliyo. Saddexdaa hab ayaa loo xajiyaayo. Qofku waa inuu xaj keligii xajiyo, ama waa inuu cimraysto, xalaaloobo, haddana mar labaad uu xarmado xaj. Qaarinkana waa qofkii inuu isku daro, oo maxaa laga wadaa? Inuu cimraysto, uusa xalaaloobin, ixraamkiisa baaqi ku noqdo ilaa la gaaro maalinta gowraca, maalinta 10aad, maalintaasuu xalaaloobayaa. Aw mutlaqan, ama inuu furaba, xarmasho mutlaq ah inuu iska xarmadana wuu samayn karaa, oo wayasrifuhu, uu u iilo, ilaa maa shaa, wuxuu doono. Wuu iska xarmaday keliya, kadibna wuxuu doono ayuu ka dhigan karaa, ama cimro ah ama xaj markaa ah. Wa afdaluhaa, waxaa u fadli badan alifraadu, ifraadka, fatamatucu baa ku xiga, waalqiraanu, qiraankaa markaa ku xiga. Sidoo kale waxaa kaloo la tilmaamay inuu tamatuc fadli badan yahay. Qola qiraankaa fadli badan bay dhan ilay rasuulkaa sameeyey. Tamatuc baa fadli badan oo waxay leeyihiin rasuulku waa u shalaayo, wuxuu dhahay xoolaha aan wado ma soo wadi lahayn, waxaan gadaal ka ogaaday, haddaan horay ka ogaan lahaana waan idinla tamatuci lahaa.
Tamatuc ayaan idinla samayn lahaa buu yidhi, wixii aan gadaal ka ogaaday haddaan horay ka ogaan lahaa waan xalaaloobi lahaa, cumraan idinla samayn lahaa, waana tamatuci lahaayo, taasaan markaa u xajin lahaa. Taana rasuulku waa uu yidhi sal alla calayh wasalam. See noqotaba Ilaahay baa garanaya wixii fadli badan, laakiin mid kastaa ka kale ajir ayuu Ilaah ku siinaa qofka. Wayajibu, waxaa ku waajibaya cala almutamatici, qofka tamatuca ah, waa qofka intuu hadda cimraysto bilaha xajka intaan xajka la gaarin, kadibna uu iska dhiga dharka ee uu xalaaloobo, maalinta sideedaadna uu dharkii xirta mar labaad, kaasaa tamatuc la yidhaahdaa. Waxaa ku waajib ah wa mithluhu, saasoo kale alqaarinu, midka qaarinkii xajka iyo cimrada isku xiriiriyey, damun, dhiig baa laga rabaa, neef dhiig ah inuu bixiyo ee uu qalo. Wa mithluhumaa, labadaa waxaa la mid ah fii wujuubi dammi, oo dhiiga ku waajibaya, man taraka, qofkii ka taga, waajiban, waajib oo min alwaajibaati, waajibaadka ka mid ah, hal waajib oo waajibaadka ka mid ah. Ilaan waajibaadkii xajka hadda waa soo aqrinay, mid ka mid ah qofkii ka tagana waxaa ku waajibaya asagana dhiig. Fa in cajaza, hadduu kari waayo, can iddami, dhiiga, qofkii dhiigga ku waajibay ayaa neefkii bixin waayey, muxuu samaynayaa? Fa siyaamu 10 ayaamin, 10 maalmood buu soomayaa. Oo fa calayhi siyaamu 10 ayaamin, 10 maalmood soonkooda korkiisa ah. Halaaatun, saddexna, fi lxaji, inuu xajka ku soo soomo. Wa sabcatun, toddobana, idaa rajaca, markuu u soo laabto, ilaa ahlihi, ehelkiisa. Ehelkiisa markuu u soo laabtana 7 maalmood buu ku soomayaa. In allaala intuu xajka sii joogana 3 maalmood. Marka 10-kaa maalmood ayaa qofka laga rabaanayaa dhiigga lagu yeeshay, haddana dhiiggii kari waayey, dhiiggiisii markaa awoodi waayey inuu neef gowraco. Xoolaha la qalaya geel baa u weyn, lo' baa ku xiga, ribaa u yar. Xaaladaasuu markaa samaynaa. Waa qofkii dhiig lagu yeesho, waa qofkii tamatuc ah ama qaarin ah. Waxaa kaloo dhiigga laga rabaa waajibaadkii hadda aanu soo marnay ee aan soo tirinay xajku lahaa. Qof allaala qofkii waajib waajibaadkaa ka mid ah ka tagaa, wa wujuumi dam man taraka waajiban oo min alwaajibaat. Fain cajaza, hadduu ka caajizo, can iddami, dhiiga, fa siyaamu, soom baa korkiisa ahoo laga rabaa, 10, 10 uu soomo, ayaamin, maalmood, halaaatun, 3 maalmoodna, fi lxaji inuu ku soomo, wa sabcatun, toddobana, idaa rajaca ilaa ahlihi, markuu ehelkiisa markaa u soo laabto. Fii man jaawaza almiiqaat baanu geli doonaa. Qofku waxaan soo tilmaannay in miiqaad uu ka xarmado. Ka warrama qofkii inta miiqaad aan ka xarmanin gudbay, xajna uu uskiisu noqonaa ninka noocaas ah. Waxaa kaloo tilmaamaynaa oo aan soo marnay hadda qof allaala qofkii ee soo gudba miiqaadka asagoon xaj doonaynin, cumrana markaa rabin, oo haddana markuu soo dhaafo damcay inuu xajiyo, haddaan baranay. Laakiin waxaanu geli doonnaa haddii Rabbi yidhaahdo qofka inta miiqaadkana gudbay haddana xaj doonaya, xajna waa u socdaa, miiqaadkiina kama xarmanin, horuu maka usii galay. Meesha haynoo joogto. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.